Aabe weligiis ma dhihinaan ku dhahay intuu wacay.
Wallahi aniga waxyaabaha aniga dhaadhaci, nin reer Muduga ayaa cunug uu dhalo, ifka halka cunug uu ka dhalay ayuusan biilinayn. Aniga igama dhadhaxsanin warkaas, wax la yaab la waa arrintaas. Laakiin aniga waxaan kasoo dhahay wiilkaygu waa i koray, saas waa daa isku sheegaya waxaas.
Asagaa korsaday marka hadduu u koray isma asagaa korsaday, anaa kusoo dhintay oo intaa kusoo rafaaday.
Ragga markay gabdhaha furaan inta badan ilmahana waa la furaan, moogta barbareemka jiro. Laakiin isaga hadduu caaya muxuu qof caawinaya Omar hadduusan cunugiisa caawinayn? How?
Dadku iska gadgadaya, dadku istustusaya.
Marka hadda maxkamadda caawa waxaa leeyahay say u socotay, ay maxkamadda u wareegaysay, ay maxkamadda hadba qof loo soo qabanay, caawa Omaaray fuushay. Maxkamaddaana qof ka maqnaanaysa male. Maxkamadda way waa lasoo kala horeeyaa maahane.
Qof kasta imaanaya.
Wada xunaa, wada majaxun. War hoy ragow, war hoy ragow, war hoy ragow, ma iska mas hagaajisaan? War hoy ragow, bahashaan ceeb bay ku dhammaanaysaaye. War rag uma waxa intaan bahashaan laydin keenin, meeshaan laydin keenin, lacagta lagu gudaa waxay tihi ninaan shukaansada uga qaaday. Soo saama dhihin?
Aad iyo aad.
Nin adiga aan shukaansato.
Kaadidaa ku dhigtay, weliba kaadida inta ku dhigtay oo isbitaal la dhigay baa $100 wiilaan shukaansanaya iga diray. Markaasaa la guday.
Adi hadda ma ninkaa ku qabo mise laguma qabo?
Anile ma qaba hadda, single mother baa.
Ciyaalkana ma dhashay kadib 40
Laba cunug baa haystaa.
Ah, marka saddexay ku noqdeen ciyaalkii.
Saddex ay noqdeen, nin damba Soomaaliyana ma rabo.
Maxaa dhacay? Nimanka waa xun yihiin miya?
Soomaalida waa iska dhib badan yihiin.
Ya?
Nimanka Soomaaliyeed waa dhib badan yihiin. Ilmahay kugu silcinayaan, ma fahanta?
Ha.
Marka maalin kasta nin haddaa guursatid oo haddana kugu xumaado, haddana nin kale guursatid kugu xumaado.
Waagaas Omar is qabteen oo Kambaala isku qabteen, yaa idin biilaya?
Adeerkiis oo anaga dhamna soo biyaaya, asaga laba wiil walaalihiisay ahaayeen, leenka dacwada u socotay, Kanadana laga soo biilaya.
Haye. Ha.
Asoo meesha ka tegina waa kasoo tegay, anigu anaa kasoo tegay, waraaqdeeda intaa kasoo qaataan kasoo tegay.
Ha. Ha. Haye, Omar ha loo yeero, Omar ha loo yeero, Omar ha loo yeero. Waagaas banaaga kula guursada adig, run sheeg.
Maya wallaahi, baari buu ahaa.
Ya.
Maskiin buu ahaa, wuu yaraa soomaa, baari buu ahaa, ma garata?
Haye.
Weligan xataa ismaana dagaalin, anaa go-aan qaatay, waraaqdeedana ka qaato, waa iska tegay.
Laakiin waxbaad ku aragtay, maxaad ku aragtay saa nin baari naag isku furaysay?
Dee khayr mas-uulnimadaas bes, khayr mas-uulnimadiina ilaa iyo hadday taagan tahay. Khayr mas-uulnimadaas waxaas dhahay, hadduu intaasoo cunug kaaga dhalo, Soomaali waa iska taqaana, waa iska dhashaa.
Ayaa horta wuxuu sameeyey gabadha wacdaanka intay ka baxday ee baasboorkeeda wadatay Kanada marka tagtay Toronto, hotel bay degtay. Buu salaamay, wuxuuna ku soo laaba meel shisha tegaya, 3 habeen 3 maalmo soo laaban.
Inkaar baa haysata cunugiisa, inkaartu ka gala haysata, meel kasta oo istaaga uga kacaya.
3 habeen 3 maalmo gabar ee hotel ku degan.
Inkaarta cunugiisa uu ka Haa, wallaahi.
Ya wallah, waa nin iska waa iska khayr mas-uulkaas, waa saa sheegto, waay waa muuqataa kelmaddaas, way muuqataa khayr mas-uulnimada.
Haddii cunugaaga lagu koriyey oo shaladi markuu yaraa baambarkiisa iyo caanihiisa ka warwareegtay, uu koray maanta oo ninku la eg noqday.
Marka waxaad leedahay lacag la'aan baa haysa baad leedahay mise khayr mas-uulnimo?
Maya, shalay markuu Kambaalo joogay waxaas lahaa, dee maanta Kambaalo joogaayo waa qof la biilo, maalintuu Kanada tago cunugiisa dee dhexda u xiranaya baa islahaa. Laakiin dib dambe uma soo fiirin. Markaan la hadlana af macaan baa laygula hadlayaa, kadib hal sano kadib baad ismaqlaysin.
Hadda xalay iyo caawa iyo midna ma wacday?
Ma yaantan lama hadlin. Waxaa iigu dambeysay waagu meelaha ku waalwaalanayay agteeda mar Ingiriiska jooga iigu dambeysay.
Yusuf. Ayaa hore wuxuu yidhi qof kasta oo waxna kala gaarin inaa iscafina rabaa Daahir uu dhah.
Anagu ma cafinayno, aniga wiilkaygu ma cafinayn.
Ya.
Aniga wiilkaygu ma cafinayn hadday caawa nafta ka dhacda, ma fahanti? Ani xataa lacagtayda meerka waa ku leeyahay.
Macnaha meherkiyaa weli ku leedahaba?
Haa, caawa hadduu dhinta xataa ma cafinaya, because wuu igu silciye, soo maha? Cunugiisu igu silciye.
War bal isku horta marka waa yahay.
Aniga lacag uma baahni, in lacag laga aruuriyo ma rabo.
Ama lacag ma jirto, lacag
Baan joogaa, waa ladanaha, alxamdulilah. Maanta wiilkayga anaa biisha, laakiin waxaan u baahanahay keliya inuu dhaho cunugan waan dhalay oo anigaa dee kas iyo maa naagtaas ku dhibaya, iyo inuu dhaho dee anigu ma dhalin, waa ka shakisanahay. That's it.
Okay.
Codad badan oo reerkooda igu caayan xataa waa hayaa, ay iisoo direen, dheheen ninkaa rabtaa. Maxaa nin lagu falayaa 15 sano kadib laba gadaashiis laba nin baa guursaday, ilmo u dhalay. Boorkayga koobigiisa bixiyo, yiri dad cadow badan baan leeyahay.
Anaa hay mugsiya baasaboorka koobi dar.
Maayo.
Anaa hay ilaa isoo diray ya.
Markuu noo diiday waaba tii laga jeexjeexay, inkaartayda ku dhacday, ma fahanti?
Waa tira jeexjeex waa runta.
Marka hadda baasaboor waa u sameeyey, laakiin baasaboorka xuntiya u sameeyey.
Haye.
Waa keensanaya cunugayga, laakiin aniga lacagna ma rabo, in lacag laga aruuriyana ma rabo. Just waxaa rabaa ninkaas inuu warcad meeshaas ka sheega rabaa.
Meme oo qasab ku qasbay, ku qasban yahay.
Uu sheego wuxuu cunugiis uu abadhad gareeyo.
Mataqaan Omar wuxuu sameeyey gabar loo aamino oo wacdaan.
Waa la socdaa. Waa TikToka waa joogaa, waa la socda.
Oo aamino si u ooynaysa inta madoobaatay.
Reerahooda ay soo caayo, waxay dhaheen wiilka iyaga baad ka maseersantaa camal, weli waad jeceshaha, ka fog waxsaas. Anna waxaan dhahay haddaan u baahanahay shalito iskama furin baan ku dhahay, anaa iska furay. Soo Kambaalo jooga. Marka sababihii aan shalay iskaga furay oon isku iri kan haddaan maanta shan u dhashay berri waa tuugsanaysaa, maanta weli way jirtaa, wiilkiisa waxba ma siisanayo.
Sababahaas maxay ahayd? Sababaha aa isaga furtay maxay ahayd? Ma dagaasheen? Ma naag buu kula guursaday? Maxaa dhacay?
Maya, qeyr mas-uulnimo. Qof haddii aabbaha waxaa la rabaa inuu mas-uuliyadda ogyahay, sooma? Ani keliga mas-uuliyad ma qaadi karo, taas waa iskaga furay.
Okay, markuu joogo Kambaalo waa shalay Omar waagaas adigu ku qabay?
Wallaahi ma garanayo markaas, midhaa waa markaa kasoo tego waashta. Anugu markiiba waa ka tegay, intaan waraaqdayda ka qaatay cunugayga 28 beri jira baan ka tegay Kambaala.
Haye.
Dee tan iyo tiina dib nooma soo fiirin. Cunugayga hooyaday baa haysay, Gaalkacyuu ku koray, kadibna anaa soo kaxaystay, Zambiya la imid. De cunuga wuu kora, laakiin de way sheeganayaan, laakiin waa inay wax u qabtaan. Qur-aanka waa dhameeyey, laba jeer buu qur-aanka dhameeyey, fasalka sideedaad buu ku jiraa. Ani keliga intaa ma wadi karo, ilmo kalena haystaa.
Aabihii laakiin waa la dilaa isaga, soo maaha?
Aabihiis waa la dilaa, ha.
Ree qalafaa dilaa aabihii.
Sababihii loo soo dhoofiyeyba waa waxaas, taasaa kamid ah. Waa la dilaa, aana loo dilay.
Aabihii ree Qalafaa dilay.
Reer qalafaa dilaha.
Markaasaa waxaa la rabay inuu micnaha aabihii u aarin ayaa loo soo dhoofiyey waagi.
Saas wey, waxaas ha igu furine.
Maya, waxaan ka hadlaynaa haddii la dacwo, haddii macnaha wuxuu sameeyaa laga dacwoonaya aabihii.
Maya, Wuu yaraa markaas, wuu yaraa. Marka qoribu qaatay, sidaasoo loo soo kaxeeyey, Kenya la keenay, kadibna Kampala la geeyey, waxaa loo furay dacwad.
Marka hadda aabihii wadhinta looga dacwo marka yaa looga dacwoona hadduu uu dacwada?
Dacwad maba rababa reerkooda haddii ay asaga naga qaban lahaayeen intaasoo sano, haddii ay wax siinayaan ama ninkan ay la hadlayaan, laakiin reerkooda xataa way icaayaan goortay wax siiyeen, yacni wax waxaan u siismahoo kama rabo, laakiin wadgarayaan bay xataa ayadoo hadal wanaagsan igula hadlaan. Marka waxaan doonayaa keliya cunugayga inuu dhalay iyo inuusan dhalin inuu halkan ka caddeeyo. That's it.
May, wiilka inuu lagu faanaa, wiilka u sheegaa mar walbe.
Ma uu ka shakisan yahay umaleynaa.
Suu uga shakisan yahay?
Shaki uga jiro because ilma aad dhashay waa inaa uun maalin uun xataa naxariis kuu gasho.
Soo dagaashay macnaha adiga asaga dagaal xeew kala tagteen miya?
May, markaas waa yaryareen, aad baa u yaraa anigana, isagana wuu yaraa, laakiin de haddii la weynaaday waxaa la rabaa inay la isbedelo, soo maaha?
Haye.
Isbedel ilaa hadda kama arko. War aabba keliya dheh baa ka waaya. Aniga xataa wax anaa biilo oo iskuulkiis ka bixiyo, iidoo kale u dira, hadday lacagta igu go'doo kale oo iskuulka habarartay baa iga bixisa.
War bal qolka sheergareeya, Omar u sheergareeya ama live ku jira soo fiiriya. War bal Omar ii raadiya. War Omar barbar ii raadiya. Ani niyow Xitaa gabadha oo cadaan oo aamina oo gabadha oo Holan ku guursaday wuu u sheegay inuu wiilkiisii uu shaxshax u yahay wax u
Dadka saasuu ku dhahaa, dadka saasuu ku dhahaa, wuxuu dhahaa wiilkayga lacag baa u dirahaa.
Wax gabadha waxay tiri wiilkiis waa u shaxshax, gabar kale waa u shaxshax. Annaga weligay Oomaara ilmihiisa aan biilinay Dhicin.
Xataa ma xiriiriyo.
Wax kasta way dhici karaa, laakiin Oomaara cunuga biilinay, waxbarashadiisa ka warqabin. Fiiri tusaale ahaan.
Biilka horta, biilka wuxuu imaanaya qofka markaa la xiriirtid, soo maaha, oo aad isxiriirsiin, xataa lama xiriiro.